Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee marxuum Bashiir Xaaji Cabdi Cawad Indho Deero ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin, salaadiin, culimo, ganacsato iyo waxgarad kale oo reer Somaliland ah, kuwaasoo marxuumka u rajeeyey in Eebbe u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba qoyskii reer Cawad, gaar ahaana reer Cabdi Cawad Indho Deero, geerida naxdinta leh ee ku timi Bashiir Cabdi Cawad Indho Deero. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Marxuumkana jannata farduusa ayaynu Alle u weydiinaynaa. Geeridu waa xaq, qof walbana maalin bay soo gaadhaysaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisii dhaafo.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Waxaan halkan tacsi tiraanyala uga dirayaa qoyskii reer Cabdi Cawad, reer Xaaji Cabdi Cawad iyo dhammaan reer Cawad iyo ehelka kaleba, inuu samir iyo iimaan ka siiyo geerida ku timi Bashiir Xaaji Cabdi Cawad. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Bashiir Cabdi Cawad oo maanta ay tiisii noqotay, islamarkaana lagu aasayo xabaalaha Baqiic. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan ka taacsiideynayaa guud ahaan qoyska ilma Xaaji Cabdi Cawad Cali, Mustafa Cabdi Cawad Cali, Naasir iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, iyagana Ilaahay sabri iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Bashiir Cabdi Cawad, Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Kuwa uu soo dhoweeyeyna Allah ka dhigo, ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtiisa iyo dhammaan Somaliland oo dhanna samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Inta ka soo qayb gashayna waanana haynoogu filaato, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala haynoogu daro. Inaad geeri timaadaad, aas timaadaad, xabaalaysa soo dul taagta, waxay ku xasuusinaysaa halka loo socday ugu dambeyn la tegayo iyo la kulanka Ilaahay. Markaa bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyaro iyo waayeelba, cibro ayaa inoogu sugan inaynu xabaashan iyo aaska ka soo qayb gallo. Walaalkeenna Ilaahay ha u naxariisto.
Bashiir Cabdi Cawad ama Bashiir Indho Deerood, ninba siduu u yaqaano, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin dhallinyaraha buu ahaa, qoys iyo ehel wanaagsanna waa ka soo jeeday oo caano aynu wada garanayno. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii uu ka tegay ee ballaadhnaa ila Ilaahay samir iyo iimaan iyo dhammaan ummadda muslimka samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay baan naxariistiis jannana u weydiinana.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Maanta waxaan joognaa oo gurigiisii rasmiga ahaa aan u gelbinay walaalkayo Bashiir Cabdi Cawad Cali Indho Deero. Waxaan guud ahaan murugada tacsida aan la qaybsanayaa dhammaan ilmo Cawad Cali, reer Indho Deero, oo ah qoys ballaadhan. Bashiir ilaa yaraantiisii wuxuu ahaa nin naxariis badan, nin muslimka Ilaahay ay ka nabad galeen oo ehelu karamo oo ehelu cibaadaa buu ahaa, addoon wanaagsan oo walaalihii jecel oo waalidkii jecel oo qaraabadii aabbihii xidhiidhin jiray buu ahaa. Ilaahay miisaanka, Ilaahay wixii uu camal saalixa shaqaystay Ilaahay midigta ha uga dhiibo, qabriga Allah ha u waasiciyo.
Geeridu xaq weeye, dhammaanteen waa ku wada xukumannahay. Bashiir Cabdi Cawad Cali oo halkan maanta lagu aasay, Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa geerida faamilka reer Cabdi Cawad. Ummadda muslimkaana waxaanu leenahay dhammaantiin faatixada u soo mara oo ha loo soo duceeyo.
Anigoo ku hadlaya afka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaan uga tacsiyanaynaa Bashiir Indhadeero. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuro. Waxaanu joognaa aaskii xabaalaha Baqiic, Hargeysa. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu aaskiisa isugu nimi Bashiir Cabdi Cawad. Ilaahay ha u naxariisto.
Marti la jeceliyo Ilaahay ha ka dhigo, jannatu firdowsi Alla ha geliyo, kuwii salaadda aynu ku tukannay uga shafeeco qaada Ilaahay ergaa Ilaahay haynaga dhigo. Waa arkaysaan waxaa la yihi waana waxaa idinku filan, kafaa bilmowti waacida, waana waxaa inoogu filan geerida. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu leey kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waa geeriyoonaysaa, wa innamaa tuwafuuna ujuurakum, ajarkiinana waa laydin oofinayaa, faman suxsixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz.
Waxaynu joognaa aaskii Bashiir Cabdi Cawad Cali, Cabdi Cawad Cali. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannat alculya in Ilaahay ku casuumo, Ilaahay sakaraadkii uga reeye, Ilaahay su-aasha ha u sahlo, su-aasha qabriga Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u naxariisto isagii waalidkiiba intuu ka tegeyna reer Cawad Cali oo dhan Ilaahay sabir iyo ha ka siiyo iyo ehelka dhammaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannat alfardowsa.
Dhammaanteen waxaanu ku xukumanahay geeri ayaynu ku xukumanahay, waa lagu kala horreeya, waa kayuuga ah. Markaa waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa Bashiir Cabdi Cawad inuu jannatalfardowsa uga dhigo qabriga ah oo uga dhigo beer beeraha ka mid ah. Intii hore ee dhimatay ee muslimiintaana dhammaantood uu u naxariisto, innagana inuu inooga daba naxariisto. Maalin walba qof baa inaga mida ayaa dhimanaya. Dhammaanteen in Ilaahay ina solansiiyo kelmadda ay ugu dambaysa carabkeenna, laa ilaaha ila Allah axmedun rasuulullah.
Xukumanahay geeri, waxaynu taaganahay aaskii Bashiir Cabdi Cawad. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatulfarduusa ka waraabiyo, inu Ilaahay uga baryaynaa su-aasha inuu Ilaahay garansiiyo, baynu Ilaahay uga baryaynaa janna farduusa ka waraabiyo iyaga iyo kuwa kale ee dhintay ee marxuumiinta aynu aaskooda joogno, xabaalahaynu joognana waanu ducaynaynaa. Innagana sidaa iyo si lamida markaynu xabaal geeri baynu ku wada xukumannahay, innagana Ilaahayna garansiiyo ambigeeda markaynu gaadhno.
Aleyh wasalam, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Bashiir Cabdi Cawad. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu jannatulfirdows alaclaa Ilaahay geeyo, innaga iyo faamiligiina uu samir yeman Ilaahay ka siiyo. Geeridu waa xaq, maalin walba waa loo dhimanayaa. Innaga iyo xabaalahan dadkan kale ee la aasay xabaalahan ku suganba waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Reer Cabdi Cawad iyo faamiligu ka tegey iyo dhammaan teen baa Ilaahay samir iimaan Ilaahay inaga siiyo.
Kullu nafsi daaqat almowt. Maanta waxaynu halkan isugu nimi geeridii Bashiir Cabdi Cawad, Bashiir Indhadeero. Ilaahay waxaynu leenahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiiyo qoyskiiyo qaraabadana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda kale muslimiintana waxaan leeyahay geerida ha lagu cimro qaato, Ilaahayna ha laga yaabo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bashiir Cabdi Cawad nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, samriya iimaanaha ka siiyo ilmo Cabdi Cawad iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno farduusa ayaan uga baryaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaanu qabriga uu waasac uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno farduusa geeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan reer Cabdi Cawad Cali, waxaan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timi Bashiir Cabdi Cawad. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu beerbeeraha jannada ka mida uga furo, qabriga u waasiciyo. Dhammaanna ummadda islaamka iyo dhammaan reer Cabdi Cawad Cali iyo intii qaraabo iyo ehelba ah waxaan uga tacsiyadaynaa Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Anigoo ah xayladii marxuumka, waxaan leeyahay horta marka hore marxuumka waxaan uga baryaa Ilaahay in Ilaahay u dambi dhaafo, in Ilaahay u dambi dhaafo, kiis hore kiis dambe uga dhaafo. Intaa ka bacdi, anigoo cayladii waxaan ka tacsiyadinayaa dhammaan cayladda aan ka tirsanahay ama ka midka ahay in Ilaahay samriya iyo masaadiqa naga siiyo, isagana u dambi dhaafo. Kulli nafsi daaqiyatul mowt waa xukun inoogu wada aadan oo inagu soo kala horreynaya.
Dhammaan reer Cabdi Cawad Cali waxaan ka tacsideynayaa Bashiir Cabdi, geeridii ku timi Bashiir Cabdi Cawad Cali. Dhammaantood eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo giddigood waxaan u dirayaa tacsi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan tacsi uga darayaa dhammaan reer Cabdi Cawad Cali oo ka baxay Bashiir Cabdi Cawad. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisa waasaca uga dhigo, Ilaahay godkiisa beerbeer jannada ka mid ah uga dhigo. Dhammaan reer Cabdi Cawad Cali oo dhan iyo ummadda reer Somalilandba waa uga ducaynaya geerida naxdinta le ku timi.
Kullu nafsi daa'iqat almowt, waddadaasaa la wada hayaa, waa la wada dhimanayaa. Ilaahayna xagga jannaha ka waraabiyo Bashiir Xaaji Cabdi Cawad oo aanu maanta xabaashiisii joogno. Dhammaan faamiligan uga tacsiileynayna, eheladii, qaraabadii, dhammaan intii magaciisa iyo muuqiisa taqaanay waa uga tacsiileynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo isagana, isaga iyo wixii islaamaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiinaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta marxuumkaa walaalkeena aan aaskiisa joogno, Ilaahay inuu u naxariisto.
Waxaanu halkan uga tacsiyadaynaynaa walaalkeen Bashiir Xaaji Cabdi Cawad, Allah u naxariisto, oo xaqii ku yimi gurigiisii xaqa ahaa buu tegey. Waana taynu ku wada soconno, waa waddadaynu marayna aynu hayno dhammaanteen. Intayna noolla inaynu ku cibro qaadanno ayaa laynaga doonayaa, isagana inaynu u ducayno in Ilaahay qabrigiisa uga dhigo rawdatun min riyaadi aljanna.
Ehelkii iyo maalku way ku soo dhowaynayaan, markaa iilkay ku geynayaan, ciidday kugu rugayaan, dhagaxay kugu adkaynayaan. Xoolihii iyo maalkii iyo dadkuba way soo noqonayaan. Halkaa qabrigaa cidhiidhiga ah ee aynu halkaa dhignay walaalkeen Bashiir, maxaa maanta hor yaalla? Camalkiisaa hor yaalla, camalkiisaa hor yaalla. Ilaahay camalkiisa ka aqbalo. Waxaa qubuuraha loo imaanayaa, inankana waxaa loo baahan yahay inaynu ku cibro qaadanno. Wax kale looma yimaado qubuurta. Haada dunyaa, adduunyadu waa daaru fanaa, waa daar tegaysa. Waxa weeyaan Xaaji Cabdi baa aabba u ahaa, Indhadeera aabba u ahaa. Maalin maalmaha ka mida la aasay, hadda waa fahantay. Maantana waa kaa maalinba nin baa ku xigaya. Adduunyada maanta aad haysataa, ilmo Cabdow, Xaaji Cabdi baa tabcay, wuxuu tabcay waa kaa maanta iska dhaqaajiyey. Waa kaa Bashiirna ininkoo daawanaya, ilmo Cabdi ininkoo daawanaya, waa ka halkaa ka maray. Waar isa saamaxa, waar isa saamaxa, waar walaala noqda, waar isa saamaxa, waar isa saamaxa. Haa, kafan cad baa inaga dambaysa, kafan cad. Maalin maalmaha ka mida ayaad adduunyada ka dhaqaajinaysaa. Mahmaa jamacta wa mahmaa waxaad doonta ururi, taasaa ka dambaysa. Innagana waxaa loo baahan yahay inaynu ku cibro qaadanno oo aynu cibro inoo noqoto oo camalkeena aynu bedelno. Waar qofkaan tukan jirinow, salaada tuko. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awalu maa yuxaasibu alcabdu yowma alqiyaama, addoonka waxaa ugu horeeya ee Bashiir khayr baynu u rajaynaynaa, Bashiir khayr baynu u rajaynaynaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembiga waalidiintiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dadkeenna ka soo xaadirayna Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay Bashiirna ha u dembi dhaafo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa jannatu firdowsa Ilaahay ku arsaaqo. Ilaahay khaatimadayna kala khayr ha inoogu khatamo. Wixii majmaca yimaadana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, buuraha ajarkana Ilaahay hayna siiyo. Subxaana.